Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Xanuunka Aydiska ayaa laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xuskan oo uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xakamaynta Aydiska qeyb lixaadle ka qaatay hay'adda caalamiga ah ee Alight iyo sidoo kale Bisha Casa, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qeyb galeen isuduwayaal ka socday laamaha dowladda ee gobolka Sool, mas-uuliyiinta Komishinka Xakamaynta Aydiska, mas-uuliyiinta hay'adda Alight iyo Bisha Casa, dhakhaatiir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta Komishinka Xakamaynta Aydiska iyo mas-uulka hay'adda Alight ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Saynab oo ka socotay hay'adda Bisha Casa, Doctor Xasan Coombe iyo isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada iyo cadaaladda ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Maalinta Aidiska adduunka sidaas waxaynu la wadaagnaa dunweynaha oo dhan. Marka waxa weeye aynu xusanno xuska aidiska maalintan oo kale, ma aha ku digasho aynu ku diganayno waxa weeye dadkan la nool xanuunka waxa weeye aidiska, balse waxa weeye waa xusuusin la xusuusinaya bulshaweynta dunida oo dhan waxa weeye inuu jiro xanuunkani iyo khatartiisaba, inuu waxa weeye iyo khatarta uu leeyahayba. Xafladdan quruxda badan aynu fadhino waxaa soo qaban qaabiyey oo waxa weeye qaybaheeda waxa weeye dhinacyada dhanba wada hayay SONLAC oo ah Komishinka Xakamaynta HIV AIDS-ka, sidoo kale Alight oo iyana waxa weeye qayb weyn ka geysatay, iyo hay'adda Bisha Cas waxa weeye iyana qayb libaax weyn oo la ka qaadatay. Marka waxa weeye inteenna halka isugu nimi inaynu wacyigelin ballaaran qaadno oo ah dadkan xanuunka la nool inay inala mid yihiin, inuu leeyahay dawooyin la qaato.
Maalinta aidiska adduunka arrintan waxay daaran tahay, waa dabcan waa arrin caalamiya. Waxaa soo qabanqaabiyey oo codsigiisa iyo iskudubaridka lahaa Komishinka Xakamaynta Aidiska ee heer gobol. Waxaa ka qayb qaatay oo fududaynta leh labada hay'adood, hay'adda Bisha Cas iyo sidoo kale hay'adda Alight. Muhiimadda aan halkan isugu nima ama xusidda la xusayana waxaa weeye in maalintaasoo dunida ugu adkaysan, maalinta caalamiga ee aidiska adduunka, in la geysto wacyigelin iyo awareness. Wacyigelintaasoo aan isleenahay waxay tegaysaa ama gaadhi doontaa ama ay mudan tahay inay gaadho bulshada inta la nool xanuunkaas iyo inta aan la noolaynba, in bulshada gobolkan wacyigelin waafiya laga siiyo xanuunku wuxuu yahay iyo sida uu ku gudbo, sidoo kale inaan la dhibaatayn dadka xanuunkaa la nool. Taa beddelkeeda annagood kaalayd ahaan hadda waxaan ka fikeraynay xarumahan gacanta ku haynay dhammaan meelaha gobol ka mid ah in lagu daro sannadaha soo socda in si free ah looga sameeyo testing oo kitkii la keeno, si caadi ahna loogu daro. Anoo magacayga iyo magaca hay'adda caalamiga Alightba ku hadlayaa, sharaf bay noo tahay inaan maalmahan oo kale ka qayb qaadanno, dhiirigelinno, bogaadinno. Sidoo kale waan u mahad celinayaa Komishinka Xakamaynta HIV AIDS-ka, isudugihiisa iyo tiimkiisa.
Maanta waa maalintii loo asteeyey wacyigelinta, maxaan ku dhahdaa, HIV AIDS, in laga wacyigeliyo ummadda, inta qabtana, maxaan ku dhahdaayey, loo dhimriyo oo hoos loo dhigo in la istigmeeyo ama in la takooro ama in la faquuqo. Aada riskiga u ah ee riskiga waxaa ka mid ah meelaha ay dad qofka dadka birtu ka gaadhayso, sida ra'iislayaasha oo kale, maxaan ku dhahdaa, cusbitaalada oo kale oo irbadaha iyo wixii la mid ah iyo qalabka ah, maxaan ku dhahdaa, hooyooyinka iyo, maxaan ku dhahdaa, meelaha lagaga umuliyo oo ilmihii yaraa iyo hooyadii ay isu gudbin karaan haddaan hooyadii qalab nadiifa oo sterile lagaga umulin.
Maalinta aidiska horta xanuunkan historygiisa saddex waqti oo magacbixinuu soo maray. Arrin baa iga soo martay dhowaan hadda Lascaanood intaynu joognay. Wiil iyo gabadhba waxay damceen inay isguursadaan. Show gabadha HIV AIDS bay qabtaa moogta. Kadibna arooskii baa la diyaarsaday. Arooskii markii la diyaariyey, hameenkii ari buu keensaday, wuxuu la qali lahaa buu keensaday, xaabadii buu soo dhigay, biyihii buu soo dhigay. Wuxuu ka shakiyey ma aqaana, nin iska wuxuu ahaa very sensitive. Wuu ii keenay, wuxuu yidhi: "Doctor, gabadhan inaa baadhid baan rabaa, bal horta iga jeeki." Waxaan ku labadiina la jeekimay, maxaa iyada gaar ku ah? Labadoodiiba waa ka qaaday, gabadhii positive bay noqotay. Gabadha waxaan ku yidhi: "HIV ma iska ogeed?" Waxay igu tidhi: "Haa." Waxaan ku yidhi: "Maxaad markaa ninkan saa ugu gashay oo waa ogtahay in xanuunka la kala qaado?" "Wax dhiba male, amba waa qabaa, waana noolahay," bay tii. Maxaa isaga ma maxaa aniga u gaara? Reerkii meeshay u kala tageen. Ilaahay amarkii markaa ciidanka booliska nagala qayb qaatay. Gabadhii adigu reerkii markay isku dhaceen oo adigu gabadhii booliska qabtay, lacag baa la siiyey, adigu ma $600 meelahaasa, Etoobiyaan bay ahayd. Kadib waa la masaafuriyey.
Booliska Lascaanood ka qaaday baa wuxuu ku wareejiyey booliska Etoobiya, marka xaggaas loo wareejiyey.
Maalintan caalamiga laba ujeeddaa loo xusaa. Mid waxaa weeye in laysku baraarujiyo xanuunkan saamaynta uu leeyahay, sidoo kale laysku wacyigeliyo. Sidaynu ka warqabno, xanuunkan waa xanuun aafaa.
Waa sinaan. Marka sinaan waxa weeye xuquuqaadka Ilahay inagu kala sarraysiiyey waa ku kala sarraynaa, oo kii ragga iyo dumarka iyo differencega lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa in qofka noloshiisa, la macaamilkiisa, waxiibkiisa, la jooggiisa waa ku simannahay. Muhiimadda waxaa weeye wacyigelinta qofka qabanaya la soo dhoweeyaan ku wacyigelinaynaa, ka aan qabina de inuu ka fogaado, iska ilaaliyo.
Isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta gobolka Sool, Faysal Jaamac Aadan, ayaa ugu dambeyn xafladaasi soo xidhay.
Laaca aragtaye, laagga ma og tahay? Iska jir un. Ma aha taa keliya, dhibaatadu waa badan tahay oo dee dhakhtar baa laga qaadi karaa, timajaraa laga qaadi karaa, wax walbaa ku iman karaa. Qaybo badan buu leeyahay baalka oo laysugu gudbiyo, laakiin inaynu ogsoonaanno uun waxan inay jiraan oo aynu digtoonaanno oo baalbiyeeriga dee timaha sida xunu jaraya ama qasyadiisu aan alcohol iyo waxba marinaynin. Marka si kasta oo aad isu ilaalin kartaan is ilaaliya, aynu u diyaargarowno. Dhallinyaradiinnan cuddoon ee quruxda badan ee maanta noloshu u cusub tahay, in aynu aad wanaagga iyo dadka kale wanaajintooda inaad idinkuna qayb ka qaadataan.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.